Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa wakiilo ka socda beesha caalamka kala hadlay doorashada dalka. Warkan waxaa inoo qaadaa dhigay waryaheena Tifow.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta Muqdisho waxa uu kulan kula yeeshay wakiilo ka socda Qaramada Midoobay, AMISOM, ambasatorada Copenhagen Group. Kulanka labada dhinac waxa ay uga wada hadleen doorashada la filayo dalka inay ka dhacdo 2020, 2021 iyo xoojinta wada shaqeynta labada dhinac ee la xiriira arrimaha doorashooyinka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa madaxdii uu la kulmay waxa uu ka codsaday in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kala shaqeeyaan sidii ay u qabsoomi lahayd doorasho dalka ay ka dhacdo laguna kalsoon yahay. Xubnaha wafdiga ka socda Qaramada Midoobay ee AMISOM ayaa dhankooda waxa ay ballan qaadeen in ay arrimaha doorashooyinka ka caawin doonaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay taageero muhiim ay u muujin doonaan. Booliis ka tirsan ciidamada AMISOM ayaa dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka socda waddanka Nigeria. Intooda badanna waxaa la sheegay inay ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan. AMISOM waxa ay sheegtay in muhiimadda ciidamadaas loo keenay ay tahay in doorashadu ay noqoto mid loo wada siman yahay laguna qanacsan yahay dhinacyada doorashada loolanka uu ka dhexeeyo. Sharciga doorashooyinka qaranka ayaa waxaa horey u ansixiyey xildhibaanada Golaha Shacabka, waxaana haatan horyaala xildhibaanada Aqalka Sare si ay u ansixiyaan. Kadibna waxaa la sugayaa inuu markaas saxiixo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa kulan looga hadlaya khilaafka ka taagan doorashada kulal magaalada Dhuusamareeb. Warkaas iyo war kaloo ku aadan gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo saraakiisha ciidamada AMISOM kala hadlay sugidda ammaanka magaalada Dhuusamareeb waxaa inoo qaadaa dhigaya Jakarta.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa maanta kulan deg deg ah ku yeeshay xildhibaanada golaha baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug. Kulankaas oo uu iclaamiyey guddoomiyaha baarlamaanka ayaa xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka maamulka Galmudug waxay u sheegeen idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho in kulankaas uu kusoo wargeliyey inuu maanta uu jiro, islamarkaana uu yahay mid deg deg ah guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal. Waxaana wararka laga helayo Dhuusamareeb ay sheegayaan in haatan kulankaas deg dega ahaa oo u socdo xildhibaanada golaha shacabka, waa xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo ka kooban 69 marka laga reebo 20-ka xildhibaan ee Ahlu Sunna oo gebi ahaanba maalmo ka hordiiday waxyaabaha ka socda magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan kulamada kala duwan ee xildhibaanada cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Kulanka ayaa intiisa badan waxay kaga hadlayaan arrimo ku saabsan khilaafka kasoo cusboonaaday iyo weliba khilaafka cusub ee u dhexeeya guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo ka kooban 13 xubnood, ha yeesheen shan ka mid ah oo dhinaca Ahlu Sunna kasoo galay baarlamaanka Galmudug ay isaga baxeen. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in kulankaas haatan doodiisu ee aad tahay mid xasaasi ah, islamarkaana halkaas uu ka socdo. Lama oga go-aanka rasmiga ah ee xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Galmudug ay gaari doonaan, ha yeeshee dad u badan siyaasiyiin ayaa ku baaqayay in guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug ee Doctor Maxamed Nuur Cali Gacal uu markaasi kala diro guddiga doorashada oo ka kooban 13 xubnood oo shan ka mid ah ee dhanka Ahlu Sunna kasoo galeen. Ha yeeshee dad badan oo ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa aada u hadalhaya dhacdooyinka dhanka khilaafka ah ee ku saleysan dhanka doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ee haatan ka taagan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Dhinaca kale, guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug kulan kula qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Saraakiisha ciidamada AMISOM oo isla maanta gaaray Dhuusamareeb ayaa waxay guddoomiyaha ka wada hadleen sida loo xoojin lahaa amniga deegaanada Galmudug, gaar ahaan amniga doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Kulanka maanta guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Galmudug oo la qaatay ayaa intiisa badan looga hadlayay amniga inta ay socdaan howlaha doorashooyinka, waxaana guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug uu markaasi saraakiisha ciidamada AMISOM u gudbiyey in ay muhiim tahay in la sugo amniga inta ay socdaan howlaha doorashooyinka. Waxaana saraakiisha ciidamada AMISOM ka socday oo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo la kulmay wararka kasoo baxayan kulankaas ay sheegayaan inay aqbaleen islamarkaana ay ka go-an tahay AMISOM iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb inay adkeeyaan sugidda amniga magaalada Dhuusamareeb inta ay socdaan howlaha doorashooyinka. Ha Yeeshee kulanka maanta gudoomiyaha cusub ee baarlamaan Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal oo Dhuusamareeb kula qaatay saraakiisha ciidamada AMISOM waxa uu markaasi kusoo aadayaa xilli uu jiro khilaaf ka dhashay howlaha doorashooyinka ee ka socda magaalada Dhuusamareeb.
Madaxweyne Waare ayaa shaaciyay xilliga ay dhacayaan doorashooyinka Hirshabeelle, sidoo warkan inooga qaadaa dhigayo waryaheena Cali Xasan Cali.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay xilligii ay bilaabanayaan xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka maamulkaas iyo doorashooyinka hoggaanka sare ee Hirshabelle. Waare oo Beledweyne kula kulmay safiirka dowladda Sweden ee Soomaaliya ayaa kala hadlay arrimaha doorashooyinka, waxaana uu sheegay in xulista xildhibaanada Hirshabelle ay bilaaban doonaan bisha Sebtembar, sidoo kalena doorashooyinka guud lagu gudageli doono bisha Oktoobar ee isla sanadkan. Sidoo kale waxa uu sheegay in doorashada maamulka Hirshabelle ay waqtigeeda ku dhici doonto, islamarkaana maamulka Hirshabelle uu diyaar garow ugu jiro sidii doorashadaas ay ku qabsoomi lahayd.
Waxaan dood dheer aan ka yeelanay xaaladda guud oo waddanka oo siyaasadeed, gaar ahaan doorashooyinka, siiba gaar ahaan muxuu ahay doorashada Hirshabeelle. Waxaan u sheegnay oo aan u caddaynay in Hirshabeelle, sida hadda ka horba aan kusoo saarnay warmurtiyeed, mowqifkeedu uu yahay in doorashooyinku ay ku dhacaan waqtigooda. Doorashada baarlamaanka Hirshabeelle, haddii Ilaahay idmo, waxay dhici doontaa bisha Sebtembar, si baarlamaanka cusub oo Hirshabeelle loo dhaariyo sida dastuurku qababa bisha Octoobar. Waxaa ka dhiman marka doorashadaas waxaa ka dhiman 9 bilood, 8 bilood intii udhexaysa. Waxaan ka dari doonaa, haddii Ilaahay idmo, dhowr bilood, bil ama 2 bil ama intii kolba hadba ay nagu qaadato, oo aan ugu diyaar garoobayno soo xilidda baarlamaanka cusub. Hirshabeelle sida dastuurkeedu qabo iyo dastuurka federaalka ah uu qabo, doorashadaas waxay u dhici doontaa sidii loogu talagalay. Waxaanan bilaabi doonaa markii doorashadaas ay soo dhawaato u diyaargarowgeeda xagga abaabulka, xagga odayaasha, xagga xildhibaanada cusub. Waxaana rajaynaynaa in baarlamaanka kaleeto uu bedeli doono baarlamaankan sida jadwalku yahay bisha Oktoobar.
Muddooyinkii dambe ayaa waxgaradka iyo siyaasiyiinta kala duwan ee kasoo jeeda deegaanada Hirshabelle waxay shaki gelinayeen in doorashada maamulka Hirshabelle ay waqtigeeda ku dhacdo.
Somaliland ayaa sheegtay in madaxweynaha Farmaajo uusan doonayn inuu sii socdo wadahadalada labada dhinac, sidoo warkan inooga eegay war-soo saaraheena Duhur Maxamed Cabdi.
Wasiirka warfaafinta ee maamulka Somaliland Saleebaan Cali Koore oo goordhow warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa sheegay in wadahadalada dowladda federaalka ah iyo maamulka Somaliland aanay madaxweynaha Soomaaliya dhab ka ahayn, isaga oo sheegay in markii uu magacaabayo guddiga wadahadalada labada dhinac uu ku soo diray saraakiil wax badan ay ka tabanayaan shacabka reer Somaliland, sida uu warka u dhigay. Saleebaan Cali Koore ayaa sheegay in Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Guulwade oo hore uga mid ahaa saraakiishii dowladdii kacaanka ahayd, islamarkaana eedo badan ay ka tirsanayaan shacabka reer Hargeysa, sida uu warka u yidhi, kusoo daritaanka guddiga wadahadalada labada dhinac ay markii horeba muujinaysay inaanay doonayn dowladda Soomaaliya, si gaara madaxweynaha Soomaaliya uusan doonayn sii socoshada wadahadalka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Somaliland. Koore ayaa sheegay in muhiim ay tahay in shacabka reer Somaliland ay fahmaan waxyaabaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka doonayso Somaliland. Dhinaca kale waxa uu sheegay inay aada uga xun yihiin warkii ka soo baxay Cabdiraxmaan Guulwade oo ka mid ahaa saraakiishii dowladdii hore ee kacaanka xilligii duqeynta diyaaradaha militariga ay ka fulinayeen deegaano ka tirsan Somaliland, si gaar ah magaalada Hargeysa. Guulwade ayaa mar toddobaadkan waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay inuusan khalad ilaa iyo hadda u arkin qaabkii dowladdii militariga ay ula macaamishay kacdoonkii ka jiray magaalada Hargeysa iyo sidoo kale jabhaddii ka abaabulneyd magaaladaas ee SNM, isaga oo sheegay in waxyeelada ka dhalatay ay ahayd mid lagu difaacayay dowladnimada iyo midnimada Soomaaliya, islamarkaana diyaaradihii duqeynta ka fulinayay ahaayeen mid ay ku saxneyd dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Waxaana taasi ay keentay in madaxtooyada Soomaaliya ay iska fogeyso hadalkaasi, iyada oo sidoo kale uu xubinnimadii guddiga uu ku waayey Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Gulwade. Laakiin Somaliland ayaa weli ku adkaysanaysa in madaxweynaha Soomaaliya uusan diyaar u ahayn sii socoshada wadahadalka labada dhinac.
Ugu dambeynna, maxkamadda adduunka ayaa amartay tillaabooyin lagu badbaadinayo muslimiinta Rohingya, islamarkaana looga hortagayo in xasuuq loo geysto. Maxkamadda ayaa diiday dooda ay soo bandhigtay xukuumadda Myanmar ay hogaaminayso haweeneyda lagu magacaabo Aung San Suu Kyi. Kumanaan qowmiyadood ayaa la laayay, sidoo kalena guryahooda waxaa ka qaxay in ka badan 700,000 oo qof sanadkii 2017-kii. Baarayaal Qaramada Midoobay ka tirsan ayaa ka digay inuu dhici karo xasuuq kale. Dacwadda maxkamadda adduunka ayaa waxaa gudbiyey dalka Gambiya, waxayna ku baaqeen in tallaabooyin deg deg ah laga.